Bismillahi, howlgalkaas howlgal wuxuu ahaa loogu talagalay niman cadow oo isku aruursanaya buulo meesha la yidhaha Buurweyn iyo nawaaxigeeda oo dhinaca galbeedka ah, saldhigyana ka samaystay meesha la yidhaha Biyaneef iyo meesha la yidhaha Ceelwarre iyo dhinacaas. Maalmahaana aan xogtooda helaynay inay laamigan dheer oo Ceel Buurweyn iyo nawaaxigeeda ay ciidamo kusoo dhurayaan. Marka howlgal ayaga aan u aadnay ay ahayd, xaggana Jalalaqsi uu ka soo baxay ciidankeenna, Bulo Burdana uu ka baxay. Marka dagaalla ayaan shala galnay. Annagu wax na gaaray, wax kastoo na gaarayba khasaaro uma aragno. Askar dhimatay way jirtaa oo shahiiday, laakiin cadowga dhibaato badanaa lagu geystay. Marka waana lagu guulaystay oo hadda nawaaxigaas waa meelihii ay kasoo duureen oo ay saldhigyada ay ka samaysteen waa ka qaxeen oo waa ka carareen. Marka ciidankana 24-ka saac oo lasoo dhaafay howlgalkaas uu ku jiray, howlgalkaasna waa lagu guulaystay guud ahaan.
Waaya taliya Baakay, ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab xaggee ayay ku dagaalameen?
Waxaan ku dagaalanay meel Buurweyn 10 kilomitr u jirta oo dhulkayn ah oo aan xog ku haynay inay ay fariisimo horle ka samaysanayaan ayaan ku weerarnay shala. Intii aan duulaanka aan sii soconin oo laamiga dheerna aan qaadnina, adiga miinooyin ay waddo geliyeen iyo waxbaa jiray. Khasaare hadda weyn oo nagu gaaray ma jirto, waa iska garan kartaa annaga dhinaca miina baarka aad ayaan uga liidanaa. Marka ayaguna waxay isticmaalaan miinadaasaa u badan. Wax hadda baabuur hadda miinadaas nagu gubtana ma jirto. Baabuur marka laga reebo baabuur AMISOM oo ay afka hore kala kacday, baabuurtan ad adag oo maaragtay oo buruufta ah oo hadda wax khasaarana aysan ka soo gaarin. Miinadaas marka askar ayaa ku dhimatay oo maaragtay ilaa iyo saddex afar inayna malayna. Laakiin ayagu dagaal galabtii aan xog aan ku haynay meel ay isku dhuranayeen oo shalay galab ku weerarnay ayaa dhimasho badanna ku gaartay, dhaawac badanna ku gaaray. Waana ka saarnay oo hadda waa ka baxeen aagga iyadeedoo shalay xabadaa looga saaray.
Waaya taliya, waxaa nagu maqaalaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Arrintaasi ma jirtaa?
Ragga geeriyooday waxay ku geeriyoodeen miina ay waddada ay ku duugeen ayaa askar socoto oo infantry ah ayay miinadaas goob dariiqahoy marahayeen ay ka dhex qaraxday. Marka ragga geeriyoodeen waa rag noocaas ku geeriyooday. Shala galab marka waxaa dhacay dagaal culus oo annagii ayagana dhex maray. Dagaalkaasna waa dagaalka ayaga dhibaatada badan ay ku gaartay oo dhimasho iyo dhaawac fara badanba ay dhaawac fara badanna ay qaateen, dhimasho badanna uu ku gaartay. Waana looga saaray oo damicii iyo qorshahoodii siduu ahaa si ka bedelan ay la kulmeen. Waxay ciidanka xoogga dalka oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya waxay kala kulmeen shala dhindig kalulay kala kulmeen. Marka waana ka saarnay hadda guud ahaan hadda Bulo Burde iyo inta udhaxaysa Jalalaqsi oo dhinaca galbeedka ah oo aan xog badan ku haynay maalmahan inay ciidan kusoo daadgureynayeen, waa ka saarnay hadda. Ciidankaana xalab ku hoyday oo ilaa maanta joogay, ilaa hadda ciidanaa jiro. Marka howlgalkaas marka howlgal noocaas uu ahaa oo ayagu ay maaragtay ay aan u aragnay inay ay isku socodka Bulo Burde iyo maaragtay gaadiidka masaakiinta oo maaragtay oo shacabka ah badeecooyinka yararka Bulo Burde keena ha noqoto iyo guud ahaan ciidanka wuxuu degan yahay Jalalaqsi, ciidanaa naga joogo, AMISOM ciidanaa ka joogo, annaga waxaan joognaa Bulo Burde. Danaha ciidanka isku socodka caqabad inay ku sameeyaan oo aaggaas fariismooyin horla ay kasoo sameeyaan ay isku dayeen. Fariisooyinkaasna fariisooyinka lagu weeraray waaye oo shalay xabadda kulul ay nagu dhex martay, waana ka saarnay. Ciidankana hadda waa jiriyaa aagga iyadoo shalay lagu dagaalamuu jiraa. Marka waa hawl aan saan ugu talagalnay u dhacday, ilaahayna uu maaragtay mahaddeeda leeyahay oo uu.
Waaya taliya, waxaa soo baxaya warar sheegaya inaadan howlgalla aadan u bixinaha markii hore, balse ciidamo ka soo baxay degmada Jalalaqsi aad usoo gelbin rabteen degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, sidaasina ay Al-Shabaab ay dhex idinkugu galeen.
Maya, wax ciidan oo lasoo gelbinayo ma jirto. Ciidan guutada afaraad oo maaragtay Shabeellada Dhexe ka howlgasha inta badan, Raagaceelle iyo Ceelbaraf iyo Xaaji Cali iyo fariisimahooda ay yihiin, ciidan ka soo baxay oo soo ruqaansaday oo waxaa jiray Jalalaqsi joogay.
Ee ciidan annaga aan soo gudbinaynay oo Buulo Burde ka tirsan muusa jirin. Ciidankaasna wuxuu u yimaaday meesha la yidhaha Ceelbaraf iyo Jalalaqsi inta udhaxaysa way ku jireen ayaantan dhan. Xaaji Cali iyo inta udhaxaysa Miirtuga iyana dhuumashay kusoo geli jireen. Ciidankaas marka wuxuu ahaa ciidan loogu talagalay inuu uu howlgallo ka sameeyo oo jidkaas Jalalaqsi iyo ilaa iyo xeeb aado inta u dhaxaysa waxay ka samaynahayeen jidgooyooyin ay soo gelgelahayeen, dadkay ku qaqashaadayeen, gaadiidka Jalalaqsi u socday qashaadi jireen. Howlgalkaas marka dhinacaasuu ku wajahnaa. Ciidankaas waa si nabadgelyo ay hadda ay hawshooda ku yimaadeen oo wax iska caabina lamaysa kulmin oo way carareen. Markii uu ciidankaas xagga kasoo ruqaansaday Jalalaqsi ayuu ku ekaa, waana ka laabtay oo hadda ilaa iyo nawaaxiga Miirtuga iyo Xaaji Cali iyo inta udhexaysa dhulkaas ay fariisimo horle ka samaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Annaguna inta udhexaysa Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo dhinaca galbeedka ah ayaa ciidankii 24 saac oo hadda lasoo dhaafina waa ku sugnaa, haddana waa ku sugan yahay oo soona Buurweyn uu joogaa. Marka waxaan ugu talagalnay ahaayeen isballaarin ayagu ay samaynahayaan oo ay magaalooyinka xurta ah oo hadda dawladda ay gacanta u haysa dhexdooda inay soo galaan ama fariisimooyin ay ka samaystaan ay ugu talagalayeen ayay ahayd. Uu socodka uu ahaa, bixitaankana sidaasuu ahaa, taasna waa lagu guulaystay oo sidii la rabay u dhacday.
Waayahay taliya Baakaay, adiga waxaa tahay taliyihii guutada shanaad ee militariga gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda maxaa ka haysto inay howlgallo ay sameeyaan? Maxaase loo sameyn waayey dagaal ka dhan ah oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan?
No, Al-Shabaab waa niman jabhad ah, waa niman guurguura, waa niman dhuudhuunta. Hadda waxaan u malaynayaa magaalooyinka hadda ay gacanta ku hayaan ay maamulaan Buqa Qablaa ka mida, Ceel Caliyaa ka mida, Shaw meesha la yidhaha ka mid a gobolkan Hiiraan, meesha la yidhaha waxaa ka mid a Muqokoriya ka mid a. Intaba haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu aado caawo, hal qof oo loogu tegahayo ayaga ka mid ah ma jiro. Waad ogtahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Buqa Qabluu tegey, looguma tegin, way carareen. Meesha la yidhaha hadda ka hor waad ogtahay wuxuu tegay Ceel Cali, looguma tegin. Muqokoriyuu tegey oo intaasoo jeer aan galnay, looguma tegin. Waa dad dhulka kaymaha dhuudhuunta, waxay isticmaalaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku macnaha ay kula dagaalamaan ay bidayaanna inta badan ma ahan awood iska caabin ah ee waxaa waaye miino ay waddada gelshaan. Annaguna ma gaarsiisana heer qalab oo miinada lagu baaro. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo sameeyaa. Haddaba waxa hadda uu caawa ku maqan yahay oo hadda xilligan hadda aan joogno roob xoog leh ayaa ka daaya Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo inta udhaxaysa iyo nawaaxigeedu. Haddaba Buulo Burde roob baa ka daaya. Waxa ay xala iyo 24-ka la soo dhaafay ay duurka u joogaan oo caawa roobka uu duurka ugu daahayo waa howlgal ay samaynayaan. Ciidanka howlgal wuu sameeyaa inta karaankiisa ah. Nimankaana waa niman jabhad oo dhuudhuunto oo duurka ku jiro. Waxyaabaha ugu badan oo isticmaalaan oo hadda ay sameeyaanna waxaa waaye ciidanku awood ay uga hortagaan ama ay ku hor istaagaan ma lahane, waa miino inay waddada miino gelshaan. Ay miinadaas unbaa inta ugu badan waxa ay sameeyaan ugu badan. Marka ciidanka xoogga dalka howlgallo waa sameeyaa inta karaankiisa ah. Marka waxaan filayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxay howlgallo u samayn layihiin inay iska tahay war maaragtay fadhi ku dirir ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo u sameeyaa. Xaaji Cali ayuu inta ka soo baxay ayuu Jalalaqsi yimaaday asoo howlgal ah oo jidkaas xaqiijinaya amnigiisa. Buulo Burdo inta ka baxay ayuu wuxuu tegey meesha la yidhaha Biyoneef iyo meesha la yidhaha Ceelwarre iyo meesha la yidhaha Buurweyn oo shalad nawaaxiga Ceelwarre iyo inta udhexaysa Buurweyn, meesha la yidhaha Biyoneef iyo inta udhexaysa Buurweyn shala ayaduu laftooda aan meel aan tuumaynay waayahan dan raboodkeeda aan helaynay aan ku weerarnay, xabadna aan uga saarnay. Marka howlgallo inta karaankiisa ciidanka xoogga dalka wuu sameeyaa, wuuna sii samayn doonaa. Waa dhimashadu diyaar u yahay, inuu waddankan cadowga ka xurayo diyaar u yahay. Marka waxaan aaminsanahay wax tabaroon la harayna male.
Waayahay taliya Baakaay, adiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaad ku sugan tahay dhowr beri. Degmadaasina muddo ka badan 7 sano waxay go'doon u tahay ururka Al-Shabaab. Xaaladda amni ee degmadaasi maxaad ka bedelaysaan, mase laga yaabaa inaad go'doonkaasi aad ka saartaan degmadaasi?
Waxaan rabaa Buulo Burde horta go'doon way tahay, laakiinna sababtay go'doon ku tahay ma ahan awood Shabaab. Waxaa waaye Shabaabku waxa uu go'doomiyo ama uu hortaagan yahay waa nolosha dadka masaakiinta oo shacabka ah.
Gaadiidka yararka oo macaawinada macnaha u keen, macnaha ganacsiga ay soo rartaan oo magaalooyinka ay isaga kala gooshay waddada u galaan, gaadiidkaasay la dagaalamaan, lacaga baaday ka qaataan, waa celiyaan, waa dadka shacabka ahay maaragtay hor istaagaan oo noloshiisay la dagaashan yihiin. Kow, matalan kaba soo qaad gaadiid baabuur yar oo sido raashin daruuri ah oo ganacsato ay leeyihiin oo magaalo kasoo tegay oo magaalo kale hadda kaba soo qaad maxaa meesha la Jalalaqsi kasoo tegay oo Buulo Burda usoo socda ayaa shan nin waddada u istaagaysaa. Marka shantaas nin waxay leeyihiin baabuurkan meesha ma mari karo, baabuurkana nin shacabaha wata ma ku dhiiran kara marka inuu la murmo, waa dilayaan. Marka go'doonka waa go'doon noocaas ah, ma ahan cudud ciidan oo ay waddooyinka ku kala xidhaan. Waad og tahay aniga hadda Buulo Burde kuma sugni muddo badan, saad hadda sheegaysa Buulo Burde muddo badan aad ku sugan tahay tiri, muddo badan kuma sugni Buulo Burde, 10 cishaan joogaa, shaqaana u imid, shaqadaana u imidna midda hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka hayo Buulo Burde iyo Jalalaqsi inta udhexaysa oo dhinaca galbeedkay ka mid tahay, dagaalkii shala aan galnay ka mid tahay, shabaabkii shala fariisimaha horle ka samaysanahaya Biyaneef iyo inta udhexaysa meesha la yidhaha Buurweyn oo shala ciidanka uu la dagaalamay oo nawaaxigaas laga saaray ka mid tahay oo hawshaana u imid. Marka go'doonka dada waxay u weydiisana, go'doonka waa shan nin oo waddada soo istaagtay oo baabuur nin maskiina uu wata waddada ka hor istaagay oo yidhi magaaladaas aadi maysid ama waxa aad u wadda geyn maysid, wax noocaas waaye. Oo haddii ciidan roondaa loo diro ama ciidan luga loo diro ama gaadiid loo diro aan loogu tegaynin haddana meesha ay joogaan. Marka go'doonka waa go'doon noocaasa, ma ahane go'doon cudud ciidana oo kala go'doomisay ama Buulo Burdo go'doomisay oo dhinaca badeeca hadda timaada waxay nooga timaadaa dhinaca Muqdisho, dhinaca Beledweyne way uga timaadaa. Macaamiil iyo un farsamo ay dadkaas ganacsatada isticmaalaan waaye waxay ku timaado. Waxa hor istaagahayo celinahayana waa 5 nin iyo 10 nin iyo wax noocaasoo jidka soo istaagay, ma ahane cudud hortaagan ma jirto. Marka iyada lafteeda ankee in tuugalaysiga noocaasa ama tuugaysiga noocaasa oo isbaarada qarsoon ah oo ay ku hayaan waddooyinka soo gala Buulo Burde, iyada lafteeda ankee wax sii socon doona maahana, waa soo afjarmi doontaa insha Allah. Marka dhinaca go'doonkuna waa noocaas. Dhinaca imaashada aniga aan joogo meeshaana waxay ka mid tahay shaqada hadda ka socoto inta udhexaysa Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo dhinaca galbeedka ah, oo dhinaca galbeedka ah.